Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs ama baa kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijka multimediaha. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo barcode code aad u baahan tahay kambanigaada inaad u samaysid ama waxyaabo ku gaar ah inaad kusoo bandhigtid. Okay, markuu horeyso kusoo dhawow Alkhaliij Designs. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqdid mar walba daawadaha ugu horeeya daawada fiidiyoyada aan soo gudbino. Marka horeyso waxaa leedahay qaybta searchinka ama browserka mid kamid ah ayaa soo kicinaysaa. Kadibna linkiga aan hore u wata ayaa jiro. Linkigaasi waa websitekaasi, linkiis waa idin soo dhigaa. Click ayaa ku siinaysaa linkigaas. Waxaa lahaa wbarcode.tech/item ayaa lagu dhuftaa. Kadibna enter ayaa leedahay. Intaas markaa u samaysid, kadibna waxaa leedahay online code ayaa click ku siinaysaa si codekan isku bedelo. Waxaa jira text hore aan u diyaarsaday. Control C ayaa leedahay codekan, Control V ayaa leedahay. Waxaa leedahay refresh. Waxaan intaan wuu isbedeshay. Kadibna download ayaa leedahay, wuu kusoo degay. Sidaas ayaa loogu sameeyaa in maxaa barcodekaada kambanigaadana sidaas. Inta haddaan wax ka bedelo, waa tusaale ahaan waxaan ku qoraa lambarkayga +2522612464605. Refresh ayaan dhahaa, waa isbedela isla markii. Kadibna download mid kale ahayd. Labadan barcode waa adeegsan karaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkii aan ku baranayno sida loo sameeyo barcode code. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqoto mar walba daawadaha ugu horreeya daawada.